Ay kaabiga inoo saaran tahay doorashada 31-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba loogu dareeri doono doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, ayaa saaka xili hore musharaxiinta u kala cararaya deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka Saaxil, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed, waxa ay in ka badan 40 xafiis oo ay ugu talagaleen ololahooda ay ka furteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Xafiisyadaasi oo qaybo kala duwan lahaa, sida xafiisyada dhalinyarada, kuwa haweenka, kuwa agaasimka iyo weliba kuwa horkici doona ololaha doorashada labadaasi musharax. Waxaana saaka ay si weyn ugu dabaaldegeen xafiisyadaasi iyaga iyo taageerayaashooda oo soo camiray. Dabcanna waxaa labadan musharax saaka ku wehelinayay furitaanka xafiisyadan guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Sacad Cilmi Guuleed. Waxaana saaka si weyn loogu arkayay magaalada Berbera musharaxiintan oo soo bandhigay baabuur tiro badan oo ay ugu talagaleen xilliga ololaha inay ka qayb qaataan. Haddaba munaasabadda 18-ka Mey ayay dhanka kalena musharaxiintani hambalyo u direen shacabka Somaliland.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo musharaxiinta labada u kala tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil iyo golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan leeyahay xafiisyadii maanta ayay xadhiggaannu ka jaraynaa. Waa aragtaan taageerayaasha iyo dadka taagan halkan. Intaannu soo marnayna sidaasoo kale ahayd. Dee waxaan leeyahay guul Allaha siiyo, Allah idinku guuleeyo, Allah idinku guuleeyo, Allah idin fududeeyo. Shacabkana waxaan leeyahay sidaa u soo baxdeen waa ku mahadsan tihiin iyo cadceeddaa u taagan tihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaannu rajaynaynaa maalinta codbixintana sidaa si ka ballaadhan oo ka culus oo ka miisaan weyn oo ka xilkasnimo badan inay isu taagtaan oo ugu codaysaan.
Kaambeynka doorashada waana ciid wanaagsan baannu leenahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo taageerayaashayada. Waa ciiddeennii qaranka, waa maalintii qarannimada Somaliland. Marka waxaannu leenahay hawshii furista xafiisyadu baannu maanta samaynaynaa. Weli kaambeynkii iyo ololihii may bilaabmin. Aadna aad baa u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha dhammaan halka isugu yimi waa salaamayaa. Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaantood munaasabadda 18-ka Mey. Bacad baynu taagana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Xafiisyadaynu furanaynaa. 40-ka xafiisa aynu furnay ka gaadhsiin mayno. Wixii aynu tegi karnaa uun baynu tegaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Maanta waxaannu furaynaa xafiisyadii labada xildhibaan ee qiimaha faraha badan leh ee magaalada ku qaaliga ah, Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid. Xafiisyadii baynu furaynaa. Maalin kaambeyn maaha, laakiin maanta waxay ku soo beegantay 18-kii Mey oo maalin qiimo Somaliland aad iyo aad ugu leh, iyo wakhtigii aynu xafiisyada furaynay ayaa isku soo beegmay. Waa guusha horraanteedii. Kaambeynku wuu inoo dambayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wakhtiga wakhtigiisaynu isugu nimaadno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in aynu guusha innagoo gacanta ku hayna aynu hawsha gudagalno.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.